Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu istaagay qorshaha wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeenka ka tahay xukuumadda Ankara, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shuruud ka dhigtay in marka hore Addis Ababa ay burburiso heshiiskii xadgudubka ku ahaa wadajirka iyo midnimada Soomaaliya oo ay la gashay maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Diblomaasiyiin ku dhow wadahadalka ayaa Mustaqbal u sheegay in wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigeen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga in wadaxaajoodka uu ku bilaaban karo marka ay Itoobiya ka laabato heshiis beenaadkaas dhaawac ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa dhanka Itoobiya hordhigay inay keento xal looga gudbi karo shuruudaha haddii la fuliyo lagu bilaabi karo wadahadalka, maadaama is-afgaradkan uu yahay mid ka dhan ah midnimada, wadajirka, madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma jiro hadal toos ah oo ilaa haatan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo wakiilo buuxa ka ah xukuumadaha Muqdisho iyo Addis. Itoobiya waxaa xujo ku noqotay shuruudda ka timid dhanka iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka gaabsatay in ay xog ka bixiso dadaalada kala duwan iyo shuruudaha adag ee dowladda federaalka hordhigtay in wadahadalka uu ku bilaaban karo, maadaama iyadu ay garwadeen ka tahay. Waxaana loo badinayaa in Itoobiya ay Turkiga uga baxayso ballanqaad ay ka haysatay markii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi uu tegey toddobaadkii hore magaalada Addis, lana kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeedii ahaa heshiis beenaadkii ay shaacisay 1dii bishii koowaad 2024. Ha yeeshee, wafdiga ka socda dhanka iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in marka hore la wada hadli karo marka meel Itoobiya ay dhigto afkeedana ku burburiso heshiis beenaadkaasi afkeeda markii hore ay ka shaacisay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.